Waxaan jeclahay inaan dhegeystayaasha doonaya inay nala soo xiriiraan barnaamijka intuu socdo, telefon noo soo diraan, ay naga soo wici karaan nambarkan 442071827962. Aan ku celiyo: 442071827967. Waa dhegeystayaasha doonaya barnaamijkan toos inay uga qayb galaan oo ay telefon iminka ay nagu soo wici karaan. Waxaana hadda ku jiraba oo Uumiye nin la yidhahdo oo Galguduud jooga.
Aniguna assalaamu calaykum.
Waa tahay, magacaaga noogu bilowya, meeshaad Galguduud ka joogtid, kabacdina noo soo koob. Dhegeystayaashu aad bay u badan yihiin iyo dadka doonaya iyo martidaba.
Magacaygu waa Xuumiya. Dhammaan qolada BBC da iyo dhammaan wayna salaamaya. Waxaan joogaa Galgaduud. Dowlad goboleedada ma kamid tahay gobolka Hargeysa? Ma kamid tahay Somaliland? Ma kamid tahay mase waa gobol mudnaanta ninkii keensada ayaa iskale oo mudnaan way keensadeen, Soomaaliyana way og tahay, balse hadda ma kamid yihiin dowlad goboleedada Soomaaliya? Ma kamid yihiin? Taasaan kuweydiiya.
Yaa weydiinay? Anima ay weydiinay mise wasiirada iyo martida kale ee barnaamijka ku jirta iyo xildhibaanka iyo wasiirka Somaliland iyo kee doonaysaa in aad toos u weydiiso?
Waxaan weydiinayaa wasiirka, wasiirada iyo madasha shirka iyo dhammaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Uumiye. Uumiye oo Galgaduud jooga. Wasiir Cadani, waa maqlaysaa, ninkaasi wuxuu yidhi maamul goboleed baa tihiin, ma tihiin? Su'aal buu ku weydiiyey.
Waan uga jawaabaa anaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenkeeda ah, anaana halkan maanta u fadhiya. Waxaad moodaa inaad dadku waa la kala badan yahay meesha ku jira. Marka waxaan doonayaa inaad si fair u hagto programka, waa iga codsi. Qodobka kale waxa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya waxay la midooday iyadoo dal madax banaana 25 sanadood oo rubuc qarnigana maanta way madax
Intii baad ku soo celinaysaa, sacaadat alwasiir. Ninkaani wuxuu ku yidhi maamul goboleedyadii waddanka juqraafigii ma ku jirtaan mase kuma jirtaan?
Dal baanu nahay, Cabdi Nuur. Kusoo celinaya waxa faatiska jira. Waxaad moodaa, Cabdi Nuur, runta haddii aan kuu sheego, waxa weeye waxa su-aashu siday tahay baan uga jawaabaya ee adigu weriyaa tahay. Weriyu waa inaad dee feer ka noqotaa, aad dhinac cidna saarin.
Maya, ha iska kay handadin aniga. Anigu waxaan rabaa waktiga aan haysanay inaanu ku xisaabtano iyo waxa dadku ay ku weydiinayaan un keliya inaad ka jawaabto.
Ma yeedhin kartid su-aasha la weydiinayo saan uga jawaabayo.
Wakti baa nagu socda.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinuurow, afti bay markii horena xor bay ahaayeen oo dal xor ay ahaayeen. Markay Somaliland la yimaadeen, malaa de berigaa waad jirtay baan umalaynaya, maxaa kaa siiya, Cabdinuur? Soomaad garan? Imikana waa dal 25 sanadood xora. War inagu ma diidanin walaaltinimada iyo soomaalinimada, midaynu isla fahanay.
Laakiin Soomaaliya kama tirsanin.
Kama tirsanin anagu Soomaaliya. Dal baanu nahay madax banaan oo madax banaanidiisa haysta, cid ay u daba fadhiisanayaan adduunkana aanay jirin, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday, maxaan ku dhahday, caalamka adduunka oo dhan ay tahay. Dhiigna uu daatay, cid Somaliland oo arrintaa ka gabanaysaana aanay jirin. Wayna taa fahantaa, Cabdinuurow, oo aanay ciyaar ciyaar kula noqon, kuna ixtiraamtaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahday.
Waa tahay, sacaadat alwasiir.
Waxaanaad adigoo wariye aad dooda udhexa aad ku sheegtay wax wacan ama wanaagsan, Cabdinuurow. Annagu waxaan u aragnaa wax xun.
Waxee?
Waxaan u aragnaa wax la qooshtay oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhu ugu baaqayo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba in maanka lagu hayo muddo 25 sanadood oo Soomaaliya hawlaheeda iyadaa wadatay. Somalilandna hawlaheeda dal madax banaan bay ahaayeen muddada 25-kaa sanadood. Dabeedna doorashadeeda iyo nidaamkeeda iyo hawlaheeda iyaga ayaa ka mas-uul ahaa. Waxaa kaloo raacsan rubuc qarnigaas midnimada Soomaaliya aad ka sheekeynaysa, aad leedahay waa wacantay ama waa sidan ama cid kale ay mar walba dhinaca kasoo gelinayso, iyo maanta 30 sanadood bay ahayd. Tan maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala maqan yihiin waa 25 sanadood, waa rubuc qarni. Marka Cabdiow,
Waa tahay, 25-kaa sano, Cadane Cusmaan.
Aan ku dhameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland war murtiyeedkiisa salkiisa wuxuu yahay: Somaliland qayb kama aha Soomaaliya, weligeedna ka noqon mayso, hadday federaal tahay iyo haddii ay si kale tahayba. Waxa kale oo raaca waxa weeye, Cabdi, waxaanad u odhanayaan Soomaaliya iyo beesha caalamku sidaasay leedahay.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dal xor bay ahayd 1960 markii, maxaan ku dhahday, midnimada la isugu yimi 1960-ga. Dastuurka ansixintiisii Jamhuuriyadda, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland way diideen oo way kasoo horjeesteen. Marka waxaanu qabnaa midnimada lafteedu.
Fiiri, Cusmaan Cadami, fiiri realityga, xaqiiqda aan u nimaano. 25 sanaad sheegtay.
Cabdinuurow.
25 sanaad sheegtay, 25 sanaad sheegtay in aad ka go'deen Soomaaliya. 25kii sana wax aqoonsiya ma haysaan. Eritrea iyo Etoobiya waad ogeed siday ku kala tageen. Mar walbana dad badan oo mas-uuliyiin ah oo Somaliland ama Soomaalida kale ah oo aad is aragtaan waxaa la yidhahdaa, war ka qayb qaata Soomaaliya siday ku hagaagto, hadhow saa doontaan ku kala taga ama isugu taga. Doorkiini kama idnan soo bixin, soo maaha?
Cabdinuurow, Cabdinuurow, realitygaagu iyo realityga Somaliland waa kala jaad. Realityga Soomaaliya iyo ka Somalilandna waa kala jaad. Waa inaad fahanto Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo ummadeeda, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland afti bay qaadeen 2000, maxaan ku dhahdaa, one key 97 point something five ay, maxaan ku dhahdaa, ku ansixiyeen inay go-een. Waxaad kaloo fahantaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dawladeedu may diidin inay Soomaaliya la hadlaan oo ay meel wax wada dhigaan. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wada hadal beesha caalamka
Oo soo tiishir idiin socday oo Turkiga iyo meelo kale iyo aad ku kulanteen.
Maya, cidda burburisa waa Soomaaliya. Waxa weeye annagu daacad baanu ka ahayn. Waxa weeye adduunkuna, maxaan ku dhahay, daacad buu ka ahaa. Markaad Somaliland daris keenteen buu shirkaasu burburay. Wuxuu kaloo burburay markii heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdinuurow, ee hawada lagu heshiiyey ee labada madaxweyne saxeexeen dib looga noqday. Marka waxa weeye Somaliland Leeyahay mar walba diyaar buu u yahay nabadgelyaha ee walaaltinimo ku jirta ee laba dal oo walaal ah oo Somaliland iyo Soomaaliya sidii 60kii ka hor ay ahayd, maxaan ku dhahdaa, ahaada oo isu damqada.
Cilladdu halkaasay ka taagan tahay.
Laakiin waxa weeye waxaa cad, ummaduna ay caddaynaysaa inaanay waxaa Soomaaliya maanta ay qooshatay ee aad waxa wacan ku sheegaysa adigu.
Waa tahay, Cusmaan.